Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidha ay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyee naga soo gaara galbeedka gobolka City oo maanta dagaal xoogan uu dib uga bilaabmay, kaasi oo danaakiradu ay soo qaadeen weerarka. Laakiin waxa ay noo sheegeen saraakiil sarsare oo aan khadka telefoonka kula xidhiidhnay in ay ka dhacday jaanta iga goynin, kadibna xogaga Canfarta lasii caydhsanayo, sida ay wararkii ugu dambeeyey noo sheegahayaan. Haddaba waynu ku qaada dhigi doonaa xaaladda ay saraakiishu nala wadaageen iyo weliba warbixinadii ugu dambeeyey ee kasoo baxaya dagaalka ka dhacay galbeedka gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Shirkii la doonayay in looga hadlo qadiyadda dalkaasi Itoobiya iyo sidii xal waara loogu heli lahaa oo weli loo maarala'yahay ayaa shir hordhaca waxa uu ka furmay dalka Maraykanka, kaasi oo ay ka qayb galayaan gebi ahaanba mucaarad ka hubaysan iyo mid aan hubaysnayn, si xal waara loogu helo dalka Itoobiya, sidoo kalena karkaarka loo weydaariyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed. Waa xogta soo baxayse. Shirkan ayaa waxaa hogaaminaya Mike Hammer oo ah ergeyga Geeska Afrika u qaabilsan dalka Maraykanka. Haddaba shirkaasi iyo weliba warbixinada hordhaca ee wakaaladaha caalamiga ay ka qoreen dalka Itoobiya ayaynu ku qaada dhigi doonaa barnaamijkeena. Maalinta berri ah waxaa ka dhici doona magaalada Jigjiga 7 xubnood oo lagu dooran doona. Yaa ku guuleysan doona xisbiga ONLF? Miyaa ku guuleysan doona mise xisbiga EPP ee inta badan musuqa lagu asteeyey, kaasoo haatan dhexdhexdiisuba ay ka socoto magaalada Jigjiga siday ay u boobi lahaayeen kuraasa taala magaalada Jigjiga? Haddaba war ay nala wadaageen saraakiil madax bannaan ayaynu daawadayaal idinkula wadaagi doonaa barnaamijkeena. Dhanka kale, dhacdo la yaab leh oo ay sameeyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa daawadayaal ku maqli doontaan, taasi oo farxad weyn u noqotay ummadda Soomaaliyeed kadib markii ay hor istaageen kooxo Etoobiyana oo la sheegay 25 tiknika inay wateen. Waa ciidamada makalakayaaga in farta loogu yeedhiyey kana noqdaan dalka Soomaaliya, aysan nijaasaynin dhulka Soomaaliyeed ee daahirka. Haddaba waynu ku qada dhigi doonaa xogtaasi iyo barnaamijka sida uu u dhacay, waxaana barnaamijkeela darandoorin doona saaxiibka Doctor Shido, asagu inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Doctor Shidow, soo dhawow. Horta waxaa naga yar ogeysiisa oon rabnaa inaan sidoo kale qeybta dambe waxaynu ku qada dhigaynaa qodobo xiise leh.
Haye.
Qodobadaasi barnaamijka dambe ku maqli doonaan, laakiin waxaan rabaa si hordhacaana inaan dadka ugu sii sheego. 750 ciidamo oo lagu tababaray Jubbaland gudaheeda ayaa dhacda la yaab leh ka soo korodhay.
Waan gartay.
Warbaahinta dalka Soomaaliya iyo midda caalamiga ahba mayna tabinin.
Waan gartay.
Dhacdada horta la yaab kale waynu ku qaada dhigi doonaa. Kismaayo waa la qarinayaa weli, laakiin anagu daahan ka qaadi doonaa.
Waxbaa is dhex fadhiya.
Waxbaa isdhex fadhiya, daahana ka qaadi doonaa.
Waan gartay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud toddobaadkan waxa uu tegi doonaa magaalada Addis Ababa. African Union shirka ah ayuu wuxuu ka jeedin doonaa khudbad buu ka jeedin doonaa. Khudbadaasi Fawziye Xaaji Aadan bay khusaysaa iyo weliba African Union iyo doorashada dhici doonta.
Waan gartay.
Xog baanu idinka haynaa iyadana.
Waan gartay.
Waxaa kaloo iyadana xog aan uga haynaa dowlado waaweyn iyo kuwa Africa iyo kuwa Islaama oo Fawziye Xaaji Aadan garab istaagay, Taageero u muujiyey.
Oo taageero muujiyey. Waan gartay.
Dhacdo la yaab leh oo ka dhacday bariga dhexe ilaa iyo waddanka Ciraaq ilaa iyo meesha la yidhaha Jabuuti, ayadana waa la yaab oo dunida isbedel weyn ba ayadana ka socda, iyadana waan ku qada dhigi doonaa. Marka qeybta dambe iyana mogaana, laakiin hadda waxaanu ku horeynaynaa haddii Ebe kuusama ogolyahay galbeedka City iyo xaaladihii ugu dambeeyey. Halkaas waa laisku fara saaray baa layidhi.
Maanta faraha la saaray.
Haye.
Aad baad umahadsan tahay Faragodow. Ee galbeedka City aroornimadii hore ee saaka waxaa laga maqlay dhawaaqa rasaas xooggan oo ugu yaraan 7 jaho oo ciidamada deegaanka Soomaalida iyo dadka shacabka sida mutadawacnimada isu difaacaya ee galbeedka City ay fadhiisimo ku lahaayeen. Markii horena dee Canfarta laga difaacayo dhufaysyadu ay ka qodaayeen ayaa aroornimadii hore saaka waxaa ku bilowday madaafiic aan kala joogsi lahayn iyo xabad maarata si daran doori u socota ayaa iftiinkeeda aroortii hore waa beriskii hore ayaa laga maqlay meeshaasi. Dagaalkaasi labada degmo ee kala fog haddana deegaanada lixaad kale udhexeeyo ayay si wadar ah usoo weerareen nimankii Canfarta ah.
Waxay weerar kusoo qaadeen degmada Dhuunyar, deegaanada ku hareereysan ee dhowaan laga xoreeyo dhan.
Ko.
Sidoo kale Daymed ayadana sidaas leeg ciidamo wada qorsheeyeen.
Yacni labadan waa laba degmo.
Labada degmo,
Waa laba degmo. Marka qabalayadii hoos tagayo oo idil bay xabaddu ka socotaa.
Ha, qabalayadii hoos tegay oo dhan oo qabalo kasta ay ciidan Soomaaliya joogeen ayay waxay qorsheeyeen ugu yaraan 15 guuto oo ciidan iyo Canfartu diyaarisay.
Waa gartay. Waa gartay.
15-kii guuto isku one minute gudahood ay xabad bilaabeen.
Waa gartay.
Qolo walba waxaad moodaysa in meesha si toosa loogu soo aadiy. Waxaa la usbuuc dhan baa la diyaarinayo, barnaamij si weyn looga shaqeeyey buu ahaa.
Waa gartay.
Saacad saacad hal mar baa loo wada taabtay Dhidh loo wada taabtay.
Dhidha. Gartay.
Xabadda hal mar ay wada bilaabatay.
Waa inayna isu gurmanin.
Waa inaan isu gurman.
Gartay.
Qolo walba hal mar bay ku bilaabatay.
Gartay.
Ilaahay mahadii, dagaalkii bilowday horta saacado badan buu dagaalka ayuu qaatay. Ugu yaraan wuxuu qaatay adu dagaalkan dee waa maalin aroortii usoo bilowday ilaa saacadan aynu hadlayno wuu dhacayaa, xabaddu way dhacaysaa.
Goosgoos iyadoo ah.
Hayada goosgoos ayay dhacaysaa.
Waa gartay.
Weli lama soo warinin hal xero oo Canfartu ay gacanta ku dhigtay.
Waa gartay.
Intii oo xere 15-kii xero ay weerarka ku qaadeen, 15-kii oo Soomaalida ayaa gacanta ku haysa.
Waa gartay.
Hal mid dhammaan way ku guuldaraysteen.
Waa gartay.
Welibana xeryo qeybo ka mid oo waxaa jira dhanka Adaale dhaca oo Canfartu ay meyd badan kaga carartay.
Haye.
Kuwa ayaga farxadkooda lama gaari waaya jira.
Haye.
Kuwa weli wax ridaya, laakiin intooda badan jaantay reeban ayaa ka dhacday. Waxaad moodaa Canfartu qaabka ay wax ku wado inuu yahay qaab gacmadaalisa, qawda maqashay waxna haw qaban. Waa weerar joogto ah oo waxna qabanayn. Waa weerar joogto ah oo indhaha la tusayo caalamka iyo maaragtay dowladda federaalka Etoobiya ood muddo iyadoo hadda inay culayska ugu weyna ay wajahayso, xaaladdu iyadu ku adag tahay, ay tusayaan weli galbeedka City in hawshiisi ay taagan tahay ay tusayaan. Weerarka ay saa ka soo qaadeen horta waa weerar la filayay, sababtoo tahay maalmihii u dambeysay waa kaan tabinaynay inay candhuufiya deegaanada ay ku geel qalanayaan oo ciidamo 30,000 ka badan ay iskugu keeneen. Laakiin 30-kii kun maanta dagaalku way soo galeen.
Waa gartay.
30-kii dagaalku way soo galeen.
Hub culus bay weliba la soo galeen.
Hub culus bayna la soo galeen, laakiin Soomaalida ayaa si weyn u diyaarsanay. Shacabka galbeedka Cityna way ismuujiyeen. Maanta dagaalka waxaa galay xataa duqey 80 jiro ah oo gobolka City kasoo jeeda ayaa jilibka dhigtay.
oo gobolka Siti ka soo jeeda.
80 jiradee.
Niman raga.
Niman raga ayaa jilibka dhigtay.
Haye. Haye.
Nimanka Canfarta hooye aabaha maarta ayaa ka dhacday.
Haye.
Meydkooda, dhaawacyadooda meel kasta way daadsan yihiin.
Haye.
Geedaha hoostooda, wadooyinka, meel kasta way daadsan yihiin.
Waa gartay.
Gaadiidka ay ka carareen waa dee ciidan ka badan. Haddana nimanku dhaqan argixisay leeyihin.
Waa gartay.
Waxaa lagu leeyahay gaariga marka Cabdibilaha dhashiku saaran yahay, hadday wadi waayaan minay ku xidhayaan.
Ya.
Dhaqan argixisay leeyihin.
Waxaad waaba nijaasi.
Waa nijaas waaye.
Haye.
Minay ku xidhayaan baa lagu leeyahay.
Haye.
Marka markii loo soo dhawaada qarxinayaan, rumidka u taabanaya, waa dhaqan argaxiso.
Waa saas.
Ma fahantay? Marka meeshan waxyaaba badan baa isdhex fadhiya. Nimanku keligoodna maaha dagaalka dee, ogow.
Waa saas.
Quran oo dhan baa ku jiro Ethoobiyaana.
Shidow, horta in dhawaalaba way ururinayeenoo ilaa iyo 30,000 bay ugu talagaleen Canfartu. Xogta ay saraakiishuna siisay waxaa ka mid a in 30,000 ay ugu talagaleen inay galbeedka Siti ay kaga quustaan. Waxaa loogu khudbeeyey: war soddonkiina kunow ama dhammaada oo wax dhintay wax dhaawacma noqda ama City oo idilba la wareega.
Gobolka dhan ba qabsada.
Gobolka idilba qabsada. Marka haddii 5 saac markii xabaddu soo gaadhayba waxaa lagu leeyahay, ama 3 saac subaxna markii xabaddu maraysay, intooda badan waa laga farxashayba.
Intooda baa laga farxashay.
Haye.
Nimanka horta dagaalku waa lagaga sarreeyaa.
Haye.
Waa lagaga gacan sarreeyaa.
Haye.
Wayna jabeen. Guud ahaana deegaanadii ay soo weerareen way ku jabeen maanta. Guul weyn ee ciidanka Soomaalidu ay maanta gaadheen. Hambalyada meelo badan oo maaragtay deegaanka Soomaalida ayaa dadku tahniyadda si weyn iskugu dirayaan jabka maanta gaadhay Canfarta. Sidoo kale Faragodow, waxaa mudan inay maalinimadii shalay ahayd ay haweeney aduu haween gaadhaya ugu yaraan toddoba oo galbeedka Siti kasoo jeedo, maamooyin waaweyn oo duqey ah, inay ka afduubteen qabala hoostaga ee Adaale. Maamooyin waaweyn ay afduubteen.
Waa ko. Ko.
Maamooyinkiina Ilahay maanta iyagana maanta la soo daayay.
Waa laga soo furtay.
Laga soo furtay.
Waa laga soo furtay.
Waa laga soo furtay.
Waa ko.
Ugu yaraan toddoba waaweyn oo hooyooyin ah. Haweenka waxaa la yidhi caws bay iska guranayeen, meel tuulo ay ka baxeen, ayagoo meel caws iska hor bay dhexda u galeen.
Haye.
Maamooyinku way ka xaysteen.
Waa maca haweenkeena cafinayninba nimanka.
Ilaa haweenkeena cafiyeen.
Haye.
Nimankan Cafarta horta hore cayr bay waxaan jireen, laakiin maanta waa taajiriin baa layidhi.
Haye. Waa ko.
Geeli Ciise hore bay haystaan.
Ya.
Nin Canfara laga hayaa wuxuu yidhi sanado ka hor cayr baan ahay buu yidhi, maantana waxaan haystaa 200 halaad oo Soomaalileeda ilmahay ku korsada.
Waa ko.
Marka hawlo badan ayaa istaaran.
Gartay.
Anigu waxaan dhihi lahaa Soomaalida Canfarta faraha iskaga qaado.
Gartay.
Dowladda Etoobiya isku fasaxa, weli waxbaa ku dhex jira meesha.
Admay waxba ku dhex jiro, Etoobiya u hiilinayso meesha, istaraatiijiyad baa laga leeyahay. Laakiin haddii Canfari shidow laba goorba waa laga adag yahay.
Canfar siduu Ilaahay addoommadiisa ugu adag yahay yay Soomaali ugu adag tahay Canfarta.
Soomaali waa adag tahay.
Marka Canfartu dad yaroo jees yaroo waxayba ahaayeen, weliba Ciisaha waxay ka qaadi jireen beesha Ciise ee uga degan yaa qaaraanka iyo jizyadii ka qaadi jiray, weliba jilib ka mid oo jilibka jilibada dhanka xiga ah ayay ka qaadi jireen.
Qaaraanka ka qaadi jireen. Waan gartay.
Marka waxa weeye nimankii nooca ahaa baa la hubeeyey.
Nimanka noocaa baa la hubeeyey.
Haddaba ugu qur-aankana waa la beri jiro, diinta la beri jiro, niman waxay ahaayeen ma garanaysaa aan diin fiican lahaynoo Canfarta qur-aankaa la beri jiro, diinta aqoontaa la beri jiro, Soomaaligaa la beri jiro, dad noocaas oo gacanta lagu haya iska ahaayeen. Marka nimankiiba hadda kibriba.
Nimanka intay kibreen hadda nin Canfar ah wuxuu leeyahay xalay riyadanadii weli way suurtogeli lahayd, laakiin mar bay suurtogeli. Marka nin baa weydiinaya, wuxuu leeyahay riyadiinu maxay tahay? Riyadanadu waxay tahay buu yidhi galbe City iyo Jabuuti inaan loo dhaxayn. Inaan loo dhaxayn. Marka anagu waxaan rabnaa haddaan Canfar nahay Jabuuti inaan naloo dhaxayninba, oo dadkan Ciisehe galbeedka City degan ee Jabuuti ku xidhan inaan kala goyno. Marka Canfar iyo Jabuuti isku banaanaan. Marka haddaan Canfar nahay kadib Jabuutina aan la wareegnaba.
Ha, waa qorshaha waxa weeye mustaqbalka.
Marka waxaan rabnaa Ciiseba totally inaan ka rarrabo dhulkan. Cityna waan ka raraynaa, marka dambena Jabuuti waan usoo jeesanayna, Jabuutina waan ka rarnaa, baddan ku shubaynaa ama Soomaaliya u cararayaan.
Waa saas.
Marka dhulkan waaba Canfarba ilaa Jabuuti.
Asaas rabaan.
Qorshaha anagu waa taa wule dagaalka danta aan ka leenahay keliya waxaa waaye in aan loo dhaxaynin Jabuuti iyo Canfar.
Waa garanay, waad mahadsan tahay. Bal doorashada ee magaalada Jigjiga maalinta berri ah ka dhacaysa oo ay ku tartami doonaan xisbiga ONLF iyo weliba xisbiga EPP ee dowlad deegaanka Soomaalida, durba waxaa soo baxaysa shidow dhuxdhux fara badan oo ay samaynayaan ee musuqa ee sideedaba horta Etoobiya sideedaba weligeed iyo allaheed laga bilaabo 91-ka markii isbeddelku ka dhacay Etoobiya, waa Itoobiyadii hore, ilaa yowmuna haada weligeedba waa nin dooran doorta.
Nin dooran doorta.
Waa nin dooran doorta. Waxa weeyaan doorasho xalaala weligeed adduunkuna ogyahay kama dhicinba.
Etoobiya.
Etoobiya weligeedba doorasho xalaal kama dhicin. Xisbiga kore siduu ugu shubto unbay qoladana ugu shubtaan.
Waan garta, waa system dejiye.
Waa system la dejiyey. Marka waxa weeyaan adigu ama issharax ama ha issharaxin, ama ha lagu doorto ama yaan lagu dooranin.
Wuu dooran yahay ninka la rabo.
Ninkan ay Itoobiyada wadato wuu dooran yahay.
Waan garta.
Marka qoladan waan usoo jeedsan doonaa, xog baanu idinka haynaa. Laakiin bal waxaan aadi doonaa Etoobiya shirka la rabo in burburka looga badbaadiyo ee ka dhacay ama ka dhacaya dalka Maraykanka ee Mike Hammer uu hogaaminayo, muxuu ahaa?
Farqada horta Etoobiya waad ogtahay indhaha caalamka o dhan baa kusoo jeeda. Dowladahan ay ugu horeeyaan Midowda Yurub iyo Maraykankuba kursi gaaban bay ugu fadhiyaan xukunka Abiy Axmed. Dalkan Etoobiya inuu burburo oo faraha lasula tago lagu kala yaacana aad bay uga soo horjeedaan, dadaallo waaweyn bayna ku bixinayaan. Shirweyne qalan oo National Dialogue loo bixiyey ayaa Etoobiya la rabaa in loo qabto. Laakiin waxaa lasu keeni lahayaa qaabkii uu shirka u dhici lahaa ee qolo walba loo qancin lahaa. Qolyaha ugu tunka weyne meesha isku haya waa Axmaaro, Tigray iyo Oromo. Saddexda qole meesha isku haysa waa saddexaas. Waxa kale waad ogtahay waa saynta geela ay kaga yaalaan Etoobiya. Ayaga meesha loogu yeedho way iska soo fadhiistaan, meesha loogu yeedhaba way iska soo fadhiistaan. Shirkan shirweynaha qaran waxaa la rabaa mar dhow oon fogeyn adoo bishan gabagabeeda inuu dhacaa la filaya oo la furo, inkastoo hawshu ay adag tahay oo laisku mari la'yahay, oo Abiy Axmed uu arko shirkan haddii la galo inuu wax badan uu ku waayi doono awoodihiisa, haddaan xilkaba laga xayuubinin inuu ku waayi doono awoodihiisa. Sababtoo shirkan waxaa loogu talagalay free xorriya waxa la dhaho ayaa la rabaa in la sameeyo oo ay shirkado waaweyn iyo dowlado waaweyn caalamka dhan ay kasoo qayb galaan. Qof kasta aan isagoon cabsanaynin, isagoon fikradiisa iyo wax uu aaminsan yahay aan dhowaan in dib looga radraaco oo dib loogu wax loogu waxyeelayo una ka baqaynin inuu ka dhiibto rabaa. Qoomiyad kastana waxaa la rabaa inay soo bandhigto awoodeeda dhaqaale, awoodeeda dhuleed, awoodeeda population dad ahaaneed inay soo bandhigto ayaa la rabaa. Adduunkaa la rabaa marka inuu Etoobiya wax u qaybiyo. Shirkaas soo socda ka hor dowladda Maraykanka seminaar bay furtay. Maanta Minneapolis waxaa ka furmay shir, waxaa ka furmay u dhexeeya ay dowladda Maraykanka ay hogaaminayso oo xisbiyada mucaaradka dalka Etoobiya dhan laama ka socda iyo maaragtay bulshada rayidka dad ayagana matalaya oo Etoobiya kore ka socda iyo wasiiro ku-xigeenno arrimaha dibadda ah dowladda federaalka Etoobiya ayaa maanta Minneapolis ayuu uga furmay shir. Shirkaas waxaa hogaaminayay Mike Hammer, ninkan ahaa ergey gaarka ee u qaabilsan dowladda Maraykanka, iyo mas-uuliyiin sarsare arrimaha dibadda Maraykanka ayaa soo abaabulay. Shirkaasna wuu furmay. Marka waxaa looga hadlayaa habsami shirka, qaabka loo gelayo, shuruucaha looga baahan yahay, qolo walba waxyaabaheeda inay xogaheeda u gaarka inay dowladda Maraykanka ay la sii wadaagto ayaa shirkaasi loo furay, ayadoo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya uu aada uga cagajiidayo waxa Maraykanku cadaadiska ay saarayaan. Maraykanku Abi waxay ugu hanjabayaan Dalkan horta Etoobiya si dadban cunaqabatayn baa u saaran, dad ogtahayba dhanka dhaqaalaha ah. Saraakiisha dowladda Etoobiya intooda badan cunaqabatayn baa saaran.
Maba safri karaan.
Ha, socdaalka cunaqabatayn ayaa saaran. Hadda taliyaha guud ee ciidanka militariga dalka Etoobiya, ninka la dhaho Birhanu Jula, waxaa lagu leeyahay Africa wax ka baxsan iyo Imaaraadka inta ka baxsan ma tegi karo.
Burhano.
Dowladaha gaarka Etoobiya xiriirka lala mooyeen, reer Yurubna ma tegi karo, Maraykanna ma tegi karo, Asian qaybo kamid a ma tegi karo, xataa Africa laleeyahay qaybo kamid a ma tegi karo. Oo dowladda Maraykanku waxay ku amartay in lasoo qabto ninkaas oo dembiye badan ayaa lagu eedeeyey oo dagaalkii Tigray ah. Marka dhanka cunaqabataynta doolarkana dalka Etoobiya iyadana xayiraad baa saaran oo lacagta adag bangiyada Etoobiya kuma soo dhacdo. Etoobiya sar intay lacagteeda daabusho yay xuduudaha kasoo sarifataa oo doolar kasoo raadsataa oo xuduudaha ayay sarif raadisaa, hay'ado yaryar oo la shaqeeyo ayaguna wax ku keenaa jira. Marka Etoobiya saasa Abiy Axmed weli wuxuu ka cagajiidaya waa Afrikaanta ninkan kursigiisa la waa nin isku caanashubay oo boqortooyo isu maleeyey. Marka wuxuu leeyahay nimankan maxaa ka galay howlaha naga, ha isla socoto baasha, weli ha isla dhacdeen. Isagu barnaamijkaasuu rabaa. Nimankan waxay rabaan Etoobiyada ay gacanta ku hayeen Afrika iyo bariga Afrikaba ay u isticmaali jireen inay ahaatay rabaan reer galbeedku. Marka howlo adag ayaa Etoobiya kasoo socda oo shirkaana waa shir hordhac ah. Wixii kasoo baxana wuxuu qayb ka noqon doonaa shirweynaha qaran ee dhowaan la filayo. Shirkan haddana waxaa laleeyahay waxaa ka qayb galaya matalaada Faano ayaa ka qayb galaya iskan hadda Maraykanka dhacaya maanta.
OLA.
Maraykan OLA baa fadhida, Faanadii baa fadhida, TPLF baa fadhida, xisbiyadii kale ee mucaaradka ee dalka Etoobiya oo dhan ayaa fadhida, Soomaalidii baa fadhida, kuwo kala duwan baa fadhiya oo qorigood inay kala socdaan. Marka qolada ugu xun ee kaarta ku dhacda waa Soomaalida. Maamulka deegaankan lama hayo ninka Mustafa ah.
Niyahow, ninkii Mustafa ahaa cibaadu galay baa horta wuu cibaadaysanaya.
Horta ninku cibaada, horta ninku waa wadaad. Xog baan kaa dabageeyo. Mustafa waa wadaad siyaasi ah, waa wadaad siyaasi ah. Mustafa wuu ogsoon yahay dembiyada uu galay, dembiyada uu galay wuu ogsoon yahay. Mustafa wuxuu yidhi aniga haddii aan kursiga ka dego, dembi kasta oo maamulkaygu uu galay wuu ii qoran yahay buu yidhi. Intaan xilka hayay 6dii sano waxaan rabaa buri qolo walba inaan maalinkeeda cafis weydiisto.
Haye.
Haddana wuu soo xaji, waa xaaji ya.
Hey, horta nimaan rafiiq nahay, nimaan rafiiq nahay oo saaxiibo nahay yaa maalin dhawata ii yeedhay oo aad inoogu taxan.
Ha. Haye. Waan garta.
Wuxuu yidhi nin yahow, xog aan hubin kolley idinkaan baan u malaynayaa inaad xog ka haysaane, Mustafe miyuu qayilaa?
Haye.
Oo dad baa igu yidhi wuu qayilaaye, ma qayilaa? Bal arrintaasi hadde kurkuteenna ma fiicnee, maxaad xog ka haysaan?
Haye.
Mustafe sidaan xogta ku helay mar dameer qaaqi sida ciidaha oo kale baa laga yaabaa wax yaroon badnayn oo lamalaamaysa.
In loo keeno madaxweyne indhaha shida la dhaho.
Haa, yar shido.
Haye.
Laamalaamaysi.
Haye.
Laamalaamaysi baa la dhahay, mogtahay?
Haye.
Buu yaa laga yaabaa inuu laamalaamaysto. Waa afar xab iyo shan xab iyo laamba qor bay dhahaan, mogtahay, qolada qayilaysa.
Haye. Waan garta.
Qolada qayilaysa waxay dhahaan laamba qor. Marka laamba qortaa waxaa laga yaabaa inuu yartaa taabtaa laga yaabaa. Waaguu ardayga ahaana marmar wuu yartaa taaban jiray markuu wasiir ku-xigeenka ahaa.
Haye.
Laakiin hadda 90% iyo weliba wax ma qayilo.
Ma qayilo Mustafa.
Sigaar iyo maxaan ku dhahay waxaan iska badaaba, sigaar iyo khamri wax iska daa.
Iska daa waxaas. Haye.
Ninku waxa weeyaan waa wadaad lakoodh.
Waa la kol waay.
Waa wadaad lakoodh.
Haye.
Marka waa dadka wadaadada ka agdhow weeye, wadaadada ag fadhiista.
Wadaadada ag fadhiista. Haye.
Dadkaas weeye horta.
Dadkaas waay ninkaas.
Haa, sida kalena aqoon ahaan waa nin dhisanoo wuxuu haa wuxuu inta badan caafimaadkiisa dadka aad u ilaaliya wey, dadka aad u ilaaliya wey, dadka cuntada badanna maba ahaba.
Ha. Ninku aqoon doctor waaye. Haye. Ha. Waan garta. Mustafa.
Mustafa Cabdile horta aad buu u cunto badnaa oo nin wuxuu ahaa mogtay libaax buu ahaa, wuu qadqaadi jiray.
Dee Cabdi wuxuu ahaa dee nin muqayl weyn baa Cabdi.
Wuu qad hawoona boqol buu ahaa, bahashan wuu qadqaadi jiray, xagga cuntadana wuu furay.
Ha. Ha ha Cabdi dee ciyaarka ciyaar weeradii hore u ahaa jira mugta dhagax buura.
Haa, laakiin kan maaragtay kan mar aan la kulmay oo Nairobi aan isku aragnay waxaa weeye maya, waana degan yahay.
Haye. Nin degan buu ekaay.
Wax yar buu maaragtay ukun yaroo lasoo shiilay iyo hal rooti oo kana brownka ay dhahaan iyo waxaasu maaragtay iyo bagays yar waxaasuu ka daba wareegaa.
Waxyaalaha qallalan buu ka daba wareegaa. Caafimaadka aad u ilaaliyaa.
Aad buu isu ilaaliyaa.
Ha.
Marka ninka horta waa ninkaasoo waxa weeye wuu soo cibaadaysanaya, waa nin garanaya dembiyadu galay.
Soo cibaadaysan.
Dembiyadu galay waxaa ka mid ah annagaaba u sheegayne Mustafa buudigaa ka xun.
Gudigaa ka cun.
Mustafa kamaneedka uu haysto ileen matalaaday ku joogaan gobollada, qabaa'il bay matalayaan, qabaa'il yay matalayaan.
Ha. Ha. Iyo matalayaan. Ha.
Hal nin oo la yidhaahdo wallaahi ninkaas waa wanaagsan yahay ma jiro.
Hal nin oo la qaato.
Hal nin oo la qaata ma jirto.
Haye.
Alilaahay nin baa wuxuu yidhi Nin dhihi jiray wuu akhlaaq badnaa oo Axmed Yaasiin dhihi jireen oona lafti ka mid ah oo hadda meesha wuxuu joogaa may biyaha ma joogo.
Ha ha. Biyaha. Qaybta wuxuu joogaa gargaarka.
Gargaarka waxa meel masiibooyinku joogaa, xafiiska masiibooyinku joogaa.
Ha, musiibooyinka. Ha.
Ninkaas wuxuu reer Doollo maadaama qabaa'il fara badan ay degaan u kala helin mahayo.
Hay.
Iyaga hadday isdilaanna war ha isdilinaan dhihi.
Hay.
Haddii wax aan anigu markaa gacanta ku soo hayana ama waan u qoratuuri ama si cadaaladaan ugu qaybin.
Waan gartay.
Soo sharkayga way ka nabadgeli bur.
Sharkooda sharkiga ka nabadgelayaan. Hay.
Inkastoo dhaliil uu leeyahay.
Hay.
Anagu moogta halkan qofna ma ugu helin mayno.
Ugu heli mayna. Hay.
Xagga qabaa'ilka iyo inaan waxba u siiyeel ama colaad u suhurinin Axmed Yaasiin gobolka Doollo maadaama uu ka soo jeedo arrintaa way ka nabadgaleen.
Hay.
Laakiin arrintiisu ma taqaanaa, dhibkiisa ma taqaanaa?
Fadlan ugu shubo miya?
Maya, fadlan ugu shub xataa maaha. Dhibkiisu hal dhib buu leeyahay.
Hay.
Gabadh foodley ama shaqaalaysiin karo.
Maxaa?
Gabadh foodley ah. Hadda waa gabadh foodley ah.
Ma keeni kara meel.
Meel ma geyn karo.
Taasaa ugu daran.
Haa.
Hay.
Gabadh foodley ah intuu ila waxaa la rabaa gobol idil baad matalaysaa.
Ha.
Ummad idil baad matalaysaa.
Hay.
Wasiir baad meel ka tahay.
Ha.
Midaas waa cadaaladda mogta.
Waa cadaalad.
Dadka gobolkaaga ka soo jeeda ee qabiil walba leh ee ummad walba leh inaad xaqoodii raadiso waa mogtahay waa maxiisii.
Inaad xaqooda raadiso. Waa shaqada lagu dira badee.
Xaqoodiina waxay ka bilaabanaysaa inaad dhalinyarada ka soo jeedo gobolka Doolo aad shaqo la raadiso ood shaqaalaysiiso.
Shaqo u raadiso.
Ileen kumanaan baa magaranaysa wada shaqaalahan oo derbiya jiif oo maxaan ku dhahay magaalada Jigjiga joogay magaran.
Ha.
Inaad nin walba oo magaranaysa wixii shaqa aad u raadiso.
Hay.
Gabadh fooley ama shaqaalaysiin karo marka. Axmed Yaasiin dhaliishiisu waa sidaa.
Taasaa ugu daran. Marka waa keligii noolaade.
Marka xafiiskiisu iska joogaa, shaqaalihii uu meesha ugu yimid unbuu saaxiib la yahay, wixii unbuu kala diraa kala waana sida kale aqoon-yahan wuu kala nidaamin karaa intaas.
Hay.
Wixii qorshe ee hawsha ku saabsan wuu kala nidaamin karaa.
Waan gartay.
Xisbigu ka tirsanaana wax uga soo dhicin maayo.
Hay.
Fiir hadda.
Ha.
Ila xisbi ONLF la yidhaahdo yuu yidhi oo gacan ku samayso qoladii xaggan ahaa buu yidhi mogtahay.
Wuu ka tirsanaa. Ha. Ha.
Oo Mustafa qoladii dii raacday.
Ha, qolada mise saaxiibadii ay.
Qoladii Mustafa raacday.
Hidaha gaas fadhida.
Iyo qolo waxa weeyaan mogtahay Maadi waa labada tiim ee mogtahay.
Ha, labada tiim waay.
Tiimkii Mustafa iyo xaggan la waxba uga soo qaadi maayo.
Kuwa ayaga wax ma uga soo qaadaa dowladda? Kuwii la shaqeynaya tiimka.
Koob shaah uga soo qaadi maayo.
Taas ugu daran be.
Qoladaana waxba ku tari maayo, waxba uga soo qaadi maayo.
Hay.
Reer Doole hadday isdilhayaanna waa laga yaabaa inuu dhaho war isdaaya.
Laakiin shilin biyo ma siinayo, biyo ku cabaan.
Laakiin ruux ma shaqaalaysiin karo, ruuxna waxba kuma tari karo. Karbaashkiisu waa xaggaas.
Axmed Yaasiin dib baa ugu soo noqonaynaa.
Waa ninka ugu fiican ninkaas.
Hay. Ninka reer Doollo ugu fiican.
Maya, wasiirada bahalkiiga Mustafa Odil waa ninka ugu fiican.
Hay, wasiirada Mustafe. Ha. Waan gartay.
Ninka aan ka sheekaynayno yaa ugu fiican.
Hay.
Kuwa kale Xuseen Qaasim.
Kuwa dee waa dhashi TPLF.
Maya, Xuseen Qaasim ka bilow oo gadaal aan ka ogaan inuu tadaamunka waaweyn yahay.
Hay. Hay.
Xuseen Qaasim waa masiibo gobolka Jarar loo soo dirayba.
Musiibo u dhaafay ninkaas.
Waa kibir meel fadhiya iyo aqoon la'aan meel fadhida iyo isla weyne meel fadhida iyo dulinimo meel fadhida weeye Xuseen Qaasim.
Isla weyni meel fadhida. Ha. Hay. Xuseen Qaasim waan gartay.
Soo gartay ma? Heerku ka soo jeedana waa tan hadda kor kaaga sheekeynay, heer qiimo badan buu ka soo jeedaa, laakiin isagu ma raacin.
Isagu ma raacin.
Masba abuur dhalay weligaa ma maqashay.
Wakaas.
Waa shakhsiga ugu xun weeye.
Waan gartay.
Ku dar labadan ee ka soo jeeda maxaan ku dhahaa gobolka Qurxiya, iyaguna guddiga fulinta iyagana ku dar.
Ha, Cabdi Hurri iyo ninkii kale ahaa, ninkii ree ahaa.
Iyo Faatax.
Ninkii Cabdi Faataxa.
Maxamed Faatax la dhahaa.
Ha.
Ayagana waxa weeyaan reer Qurxiga haddayna isku dirin oo qabaa'ilka walaalaha meesha degan isku dirin.
Cabdi Hurri isagu isku daraa dadka.
Ka kalena waa la mid weeye. Haddayna isku dirin qabaa'ilka isku xaabaynin iyayba buro sidaan wax isku dira qabaa'ilkana waa iyaga.
Ha. Waan gartay.
Ina shaala ku dar. Kuwa ka war mid mid dhaama ma jirto. Marka Mustafaan u soconay, Mustafe mashaakilkiisa haddii la cadaabayo waxa loo cadaabi waa buudigaa loo cadaabi.
Waa buudiga. Buudiga inta laba ka qaadin.
Haba ka yaabe.
Waan gartay.
Mustafe haddii wax laga weydiin ama uu dembi galay, buudi xumi baa loo cadaabi.
Waan gartay.
Maamul xumaa loo cadaabi ee qoladan maxaan ku dhahay wasiiradiisu ay maamul xun yihiin.
Hay. Cabdi Hurraa ka mid eh.
Maamul xumo yaa loo cadaabi, yaa loo cadaabi.
Afarta habeen meesha lagaga tegay wuxuu deegaan ka sameeyey.
Cabdi Hurre meesha looga tegay. Waxaa la yidhi shimbir maalin bay dab qaaday baa la.
Markiina gurigeeda ka bilowday miyaa?
Maalinkiina buulkeeday ku dhejisay.
Waka.
Cabdi Hurraa loo dhiibay. Markaasa waxaa la yidhi warbal intaan maya warbal intaan xajka aan ka soo maarata ka soo xajinayo warbal sii jooga meesha sii maamul.
Madaxweyne ismooday baa la yidhi. Ha.
Ee qoladan inaguna xisbi baan nahay, qoladan kale maxaan ku dhahay iyaguna waa xisbi.
Hee, qolaba danteeda ha waatay faraha ka qaad.
Qolo walbaba wixii markaasuu wuxuu ka bilaabay nimankan waa qabiil, waa kan yaa la anaa ka talan yaan la dooranin.
Tan annaga ka talina. Waa nin dhanoo madaxweyne looga tegay. Wal ummaddan wax dhexaad u noqdo.
Waxaan idhi war waxa uu Mustafa meesha ku soo urursayso waxaas ma aha.
Waka ninkaas ugu wanaagsan baa lagu leeyahay.
Ya.
Ka ugu miskisan waa kaa baa lagu leeyahay Cabdi Hurre.
Kaasaa ugu waxaysanba.
Kii ugu miskisan waa kaa baa lagu leeyahay.
Kuwa kale way ka daran yihiin.
Kuwa daran yihiin.
War adiga maad sidaada u ololeysatid maxaa nimankan ama qabiil ha ahaadeen ama yar ahaanine waaba xisbi mina gabaantee.
Kaa gal.
Maxaa kaa galay adiga?
Maxaaba kaa galay?
Hay.
Waxaa kaa galay ninka lagu magacaabay Cabdi Hurow. Muxuu yahay? Ma sida adigu lasoo dhehday, anagu xisbi baan nahay, dowladdii baan nahay, dadka barwaaqaan gaadhsiinayna, waxyaabaha maad ku ololeysatid.
Waay.
Laakiin nimankan waa qabiil iyo yaan la dooranin iyo waa kan iyo
Hawshaas waa salfudeed, waa dhaqanka TPLF.
hawshaas waa salfudud wey. Hadda marka xogta soo baxaysa kuu sheegaya, xogta soo baxaysa, kaarar baa la sameeyey, kaarar baa lagu codanaya, ma garan, kaarar iyo qorshe ay ku dhacaan bay sameeyeen BB.
Hay. Hay. Ha. Waa BBD. Hay.
Xalay dadka xaafadaha Jijiga, qabaleeyada maxaan ku dhahay ugu faraha badan ee magaalada Jijiga, waxaa loo qaybinaya xalay lacago.
Ha. Hay.
Gudoomiye qabaleedka iyo gudoomiyaha, maxaan ku dhahay, degmadaas iyo maxaan ku dhahay guddigiisa la shaqeynaya xalay lacagay qaybinaya.
Ha. Xaafad kasta gelaya.
Xaafad kasta, guri kaste, waxa weeyaan 10,000 oo bir, 20,000, sida loo kala dad badan yahay yaa loo siinaya, oo laleeyahay nimanka ha dooranina, waa qabiil, waa kan, waa war xumo tashiil.
Waan gartay.
Marka waxaan leenahay hadda baan sii sheegaynaaye, doorashadaasi doorasho cadaalad u dhacday ma ahaba.
Waan gartay. Ma noqonayso. Hay.
Doorasho cadaalad u dhacday ma aha.
Ma aha.
Mustafow, Mustafana uu ka siibto, wuxuu rabaa inuu dhaho inuu Hurraa meesha, anigu inuu Hurraa meesha uga tegey, inuu Hurraa meesha wax sii dhoobo walaaqay, inuu Hurraa dhacay.
Hay. Anu waan ka maqnaa. Wakaas. Inay hurayna dhacay. Ha.
Marka bahasha waa la dhacahayaaye, sida waxa weeyaan deegaanka Soomaalidu ogaada, waxba kama jiraan waxaas, waa in ogaadaan.
Dadku waa inay ogaadaan oo nimankan BB da inay bahasha ku shubanayaan waa inay ogaadaan.
Haa, qodobkeena ugu dambeeya aan ku qada dhigi doono muxuu ah?
Ha. Horta waan usoo noqonaynaa qodobkeena ugu dambeeya oo dee galbeed City ay soo taraysaa bahasha, dagaalku wuu sii cuslaanayaa marba marka ka dambeysa, xabadda xooggeedu deegaano hor leh ayay kusii fidaysaa.
Mhm. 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 Mhm.
Dadka deegaankuna si weyn ayay soo awulayaan, dee gurmad badan ayay ciidamada u fidinayaan oo si ay dee ciidamada ay u dhiirigeliyaan, oo dhalinyarada iyo dumarkii ragguba dhammaantood si weyn ayay uga qayb qaadanayaan.
Mhm. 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 Mhm.
Laakiin doorashadan Jigjiga ayaa rabaa xirna ku laabto.
Mhm.
Xalay BB waxay sameeyeen markii ay isu diyaarinayeen doorashada, waxay iskugu yeedheen shaqaalihii dowladda dhan, gobollada dhan baa shaqaale laga soo ururiyey, hool weyn aa lagu xareeyey.
Mhm. Mhm. Ko. Ko.
Waxaa la yidhi waad codeynaysaan hadda, shaqaalihii dhanna ee dowladda lasoo kaxaynaya, gobollada dhan laga soo ururiyey,
Waa ko oo Jijiga lasuu keenay.
Jigjiga laiskugu keenay.
Dadkii marka Jijigaba ma codaynayaanba.
Maba codeynayaanba, shaqaalaha bisa codeynaya.
Haye, haye.
Shaqaalaha laiskugu keenay. Haddana waxaa la yidhi nin walba markaad codeyso, waa la kala shikiyey, maqli jirta, nin walba markaad codeyso soo sawir cid aad u codeyso, cid kula hadli karta mar tan annagaa ka talin.
Mm. Haye,
Cabdi Hurre ugu sheekeynaya, tan annagaa ka talina, annagaa booliska, annagaa wax walba ka ah, sawir cid kugu qabsan karta male oo ku dhihi karta maxaa doorasho u sawirta, tan annagaa ka talina.
haye. Markaad waxaad waxaynayso soo sawir wey.
Ha, soo sawir.
Haye.
Aroorta horena laynka waxaa la gelin doonaa, laynka arkaba 500 oo shaqaalaa la gelin.
Eh.
Dadkii shacabka ah ee dooran lahaa cidda ay rabaan fursad looma sira, gobolka ugu dhacay oo banaanka taagan ya.
Eh. Haye, haye.
Ma fahantay? Marka anu waxaan leeyahay nimankan isa soo lulay inay doorasho u tartamaan, yaan maradu naga dhicine, baasha ka fiirsada yaan leeyahay, yaan maradu naga dhicin.
Hey. Isaga waryo gaale qorshe la yaab leh u degeene.
Qorshe la yaab la ayay degeen.
Booliskii baa ku burayn ba dadka shacabkaa buraynaya.
Booliska bureyna, shacab loomaba ogola inuu hal mar codeeyo.
Haye,
Niman wada maryo cad, maryo cad baa loo soo wada xidhay, haddana si isku gartaan.
haye.
Maryo cad macawiisaa loo soo wada xidhay, finaanada cad oo qaybta halkaa kalar buluuga ku leh yaa loo soo wada xidhay.
Waa ko. Haye, haye,
Waxaa leeyahay waa xisbiga BB. Dhammaan gobollada, tuulooyinka, maalmaha o dhan baa laga soo guray.
haye.
Waxaa la iskugu yeedhay, wuxuu yidhi waad soo sawiraysaan, nin walba telefoonkaa kusoo sawir si aan u ogaana cidda aad u codays.
Mhm.
Aan casar horeba usii sheegna bahashan aan ku guuleysan, codka waan tirinayna.
Waa ko. Iyagiiba marka haddana la hormariyey.
Ayagaa la hormaraya haddana.
Haye,
Aroortii horeba ayagaa lasoo yaa gaariye lagu soo guri qabaalla ah.
haye.
Bahasha ma furmisay, qabaalla lagu soo wada guri, halkaas soo layn baa la gelin.
Dadkii shacabka banaanka taagan yihiin
Dadka sac banaanka taagan 10 sac meesha lagu gaarna bahasha way xirmi, lagu kala geeya waa.
oo shacabka banaanka taagan.
Ha, BB da baana codays, waa qorshaha BB da.
Maya, awal horaan sheegayba, awal horaan sheego, waxaan idhi sideedaba Etoobiya inay ka dhacdo, Etoobiya hadda waa horu sheegay Mele Zenawi baa qola waabay, waa iyo qolaa ku kacday, Amxaare iyo Oromiya waxbaa ku kacay.
Ha. Ha. Hay.
Markaasuu wuxuu yidhi Meles Zenawi, hadal taariikhda galo, wuxuu yidhi: "Niman yahow Amxaare iyo qoladiinan ee orordahayow, roog cad, roog cas intii la ii goglay Adsaba kuma soo gelin," buu.
Ha. Anu nabad kuma soo gelin.
Markay baarlamaanka iyo qaylada ka dayn waayeen, maxaan ku dhaha, golaha federationka Etoobiya, yuu yidhi: "Dhegeysta, run baan ii sheega, Amxaare iyo Oromoy, roog cas wax intuu ii dhigay Addis Ababa ii doortay ra-iisul wasaarenimo ma jirtay, qori afkii baan kusoo galay iyo dhiig anoo dhaawac iyo dhimashada wata oo baabuurta ii saaran yihiin, baabuurta ii saaran yihiin yaa kusoo galay," buu yidhi, magaalada Addis Ababa.
Hay. Hay. Hadalka Axmed kale. Hay. Hay.
Haddii qori ninkii waxay haa qori ninkii waxay ka qaadahaya waa sax buu yidhi.
Qaylada iga daa yidhi. Banaanka soo istaago.
Banaanka soo istaago, haddii kale dee magaalada gala.
Hay. Laakiin in laisku qaylqayliyo oo la dhaho waxbaa khaldan dee ani ima sheegi kartaan, waa khalad.
Ma jirto. Dimuqraadiyadda ma jirto. Waa ninka waa ninka ku guuleysan jiray weeye 99% doorasho Etoobiya.
Shari khayrtoona ima sheegi kartaan. Malis.
Malis.
Xagee laga doortay?
Etoobiya dee asaga baas doortay.
Malis oo Addis Ababa loo dhigay box yaa ugu ridi, Oromiya Axmaar baa layn soo geliyey.
Wixii ay soo gelhayeen, haddana markii doorashada la raaciyo, la shaaciyo, waxaa la dhihi Meles Zenawi wuxuu ku guuleystay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya 99%, hal buu dhimay baa la dhihi.
Hal qof baa ka leh wala dhaqanka Ethiopia.
Marka hadda tan waxa weeyaan waa Tanna waa tii un.
Tan waa tii un. Tii un waay, wax waa lasii qorsheeyey.
Waa lasii qorsheeyey marka.
Marka qolyahan waxaan leenahay iska raali noqda haddii hawshaas dhacdaba.
Iska samir. Maya, samir iyo iimaan baan leenahay.
Waxaa kaa saacadaha ka hadhay.
Annagaaba sii shaacinayba.
Ha, saacadaha ka hadhay iska raali noqda.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay daawadayaal. Barnaamijkeena faaqidaada inta ayaynu ku gunaanadaynaa. Intayna doodunba u kulmi doono mid kan mid lamid a, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.